Horta waa arkaya in cod inta group laga soo qaaday Facebook la keenay, wixii lagala soo doonayna hadda ma aqaano. Waxaan u malaynaa dadka walaaluhu codadka iskama soo xadaan tuulnimada lagu wada hadla, laakiin dadka 1989-kii Ugaas Khaliif, Allah u naxariistee, oo Xawaadlo ku soo daray ee saarka Xawaadlo ku ahoo codadka guruubyada ka qaadayo, waxaan leeyahay geedkaad gaartuun horta muro ka gurto. Anuu nin tolkiisa la hadlayaan ahay, hadalkaygana wax xumaanoo kuma jirno. War anugu haddaan ree hebel nahay, meesha aan ree hebel iskaga dhaafnay aan iri, ree hebel aan iska celinno, meeshaan uga badana aan qaadana ma dhihin. Inaan akhyaar Xawaadlo ahay horta oona nin reer ahayn horta taas heedi deeqdo. Maalin kastane waa idinka celceliyaa. Cali madaxweynaha ilaa u kaadsi Xawaadlo walaalahayna waayine ilmaadeerayaal, ayagu hadday cunaan xilka Xawaadlahay ha loo dhaafo. Maalin walbaan idhaa intii aad keenteen, bal anoo Cali idinku dira haddaad keeni lahaadeen maxaad samayn lahaadeen? Anuu idinka celina aad keenteen. Halgan marka la joogo degmada dadka haddii la tiriya 90 percenteed waa Cali madaxweyne, waa Axmed Xagale iyo Nuur Samatar. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Maanta qaraabaday ka dhex tafan tahay degmada Halgan waa la yaqaan, filooyinka ku yaalana ciddala waa la yaqaan, suuqyada ku yaalan iyo beerahana ciddala waa la yaqaan. Webiga iyo Halgan inta u dhexaysay yabar madaxweynaha loo intana dhagaxyo hor riwgaas u gasho, intana xaduudka Buuliburtee Jiciba u gasho, ilaa iyo beerayaba meel walba dhulkaas yabar madaxweynaha dego. Wixii ka koray ilaa Cadoon iyo Maxaasi Muqkurina annagaa degno. Walaalahan Saleen Maal Cabdallane Karasyaani wixii soo aadiyay dhinacaanay degaan, waxna uma diidanino, hala siiyaan balahay. Intiina waad soo qaateen, Facebook aad keenteen. Waxaan rabaa marka inaan sheego, maalin walba anoo tolka idinka celceliyaad anigana aad mataqaanay cadow number one ii aragtaan horta Xawaadlo. Laakiin waxaan idiin sheegaa, maanta kadib nin Cali ana Calina waa soo fasaxa. War Ilaahay baa idinku dhaariyey, kasoo bilaab Xalfooley ee ku gey Dudun Cad waa 370 kilomitr. Cali madaxweyne difaac uga jiro, weligiisna Shabaab kama soo gudbin mana imaanin. Maalin walba Jiciboobaad ka soo daysaa. Maalintii dagaal dhaca shan, lix, toddoba ilaa 10 wiiloo Cali ahaan uga tagnaa oo meyda annagoo sidnaan soo duugnaa. Colkii dagaalka soo qaaday lama noqdaan, gurigooda tacsiyaa la dhigaa. Kii ugu dambeeyey iyo kii ugu horreeyey marka la yidhahdo, odayaashii nugu waaweyneedoo goosaargeni ku jiraa ku dhintay. Ma difaaci kartaan, dhisma ahaanna waa idinka badanna, haddana waad naxamanaysaan. War Ilaahay baa idinku dhaariyey, maalin dagaala webiga ka dhacaa lagu leh, nin Maxaas ka soo orday, mid Muqokori ka soo orday, mid Teedaanay Tarta ka soo ordaay, maanahaasi qalaf ku dhimana. Markii aad tiraahdo xataa war waa ku dhimanay, laakiin Ilaaha nala dhaliya aanu dhaafnan, codkaadii inta soo qaadaan Facebookii keena. Ma annaga khaldan mase ayagaa khaldan? Booca ka bilow ee Buuloburte ku gey webigaas aad isxijinaysaan, meeqa wiilaa ku maqan hadda 2022, 2023? Iska dhaaf taariikh hore wax lasoo maray, haddoon joogno meeqa wiilaa ku maqan? Maalin walba baabuurka maraayada xabad uga dhacday, lugta midka uga dhacday, canuga dhaawacay, midka afku jabanya, midka ishu maqan tahay, midka dhintay iskale. Haddana beledkan annagu dhisanoon deganaynaad waxaad leedihiin lama qofkii soo dhex mara waa soo qabanaynaa. Waraa dadka walaaltinimada ha wada deeqdiyaan, la iska dabageynin. Halgan waa la wada joogaa, laakiin annagu yabar madaxweyne Cabdalla Samatalisoo walaalaha inaanu dhaafaynaba, ayagu soo kala dhammaadaan. Intaasuna hadda ceeb ma war yabar iyo Cabdalla soo kala dhammaadaan. Annaguna haddaan Calina duqa magaalada haddaan ka helnay, hadday noo diidaanba adduunka maanta keliya maana tartan kalean sugaynaa. 2026 ha ka dhammaata ayaga, ayagoo isku haysta ama mid u day dowladda dambe soo socota waxay soo magacaawdana annaga ha noqoto, waa suganaynaa aanba taagana. Maalin kasto waxa waaye wiilaa nooga dhintoo nooga dhaawacmo. Jiciboo meeqa dagaala ka dhacday webigaas yariiskaha difaaci laadiin. Maalin walba khawaarijaad soo daysaa, maalin walba waxay cunaanaad siisaa, sida Abgaaloo kalaad u dhaqantaan wallaahi oo layska soo dhex maro. Runtaa laydiin sheegay, ma aragteen Hariir Madoobe iyo Xalfoole iyo Tarda iyo Ceel Qooxle iyo lasoo weeraraa? Ma aragteen? Ama aragteen oo weliba dhulkii Wacaysle, dhulkii Murursado Shabaab deganaa ka xageeyo, oon col naga korrayn, oon ciidan naga xageynin, wax waloo soo weerara iyo gooba iyo cadiiniya ma aragteen? Waa maya. Runtaa laydiin sheega waryaa, Booca iyo inta Buuliburta u dhexayso maalin walba dagaala ka dhaco, dagaala beerayabaal ka socdo, dagaala Jicibu ka socdo. Waa soo orodnaa tititititi, dagaalkii aan kalnaa shan wiil, 10 wiil qalaf markaan bixino webiga goysiina iska noqona. Maalintii dambe waa joogaan. Haddana waxaad leedihin magaalada xataa quraac kama cuni kartaan, waxa fillo ku yaalna annagaa ku dhisan. War Maxamed Xagale iyo Nuur Samatara degmo kale oo taas ahayn meesha ugu badan yihiin soo maa ilaa dhen weyne ay kasoo arooraan, waxa guri ku yaal iyo kaalin shadaal mayna lahayn. Ilaah idinku dhaariyey, ayaga naftarkoodusa maxay u aamusan yihiin? Degmada Halgan waa la wada leeyahay, degmo Xawaadlo waa. Markii laga soo tagana nimankan Tuuro iyo nimankan Saleemaan Cabdalli, Axmed Xagal iyo Nuur Samataraa wada degan, ayagaasaa kusii kala badan. Kii ku badnaayaa aamusan, kii ku yaraa qaylina qorisitoo dhaha wixii hadlaan dila. Dulmigaa la iska dhaafo.
Midda kale, dadka isku dira codadka qaadaho intaasan sheego magaalada degan maaha. Waa inaad wada og tihiinoo 89-kii Ugaas Khaliif dhalashasii oo muggii horeba waxay ahaan la aqoonoo shushub ahaa meelahan ka yimid, dhooboy daani ka yimideen, tolkaa lagu soo daray, duqaana idiin duqa, wixii laydinka hadlayna ciddaan xoogga weynaa idiin soo dhicinayaa layidhi. Hadda inay warkii noo kala qaadaan ay codadka intay guruubyada ka qaadaan iyo wuxuu tolku luuq kula wada hadlay ee Facebook keenaanay ka marow haysaa. Haddii nanacda la jooji waayo, sida difaaca Hareeri Madooba looga juraan intaan u nimaadaan webigana difaac ka gelaynaa, beeraha iyo cambaha iyo mooska iyo leentana waa tabcanaynaa. Haddii kale jicibkaayna aan iska joogna hana wacana. Shabaab kastood soo dayseenaan celinaa maalin walba, gartuna Ilaahay ay leedahay. Waa mahadsantihiin inaan idinka mudanna, wax idinka hub badan ma leh. Waxaas hubana Xawaadlo kalaad u gadateen, Shabaab laguma rido. Geed walba 20 tignikaad ku hoos haysaan. Shabaabkuna intuu idin soo dhex mara asoo socdaan arkaynaa, Galcad socdo oo dheen weyne la wareega iyo Soomani Aboorri usii socdaan arkaynaa oo la soo day maalin walba. Markaan kor ka nimaadoon celinana, haddana maalintii dambaad naga soo daba daynaysaa. Degmadii laamigaas iyo webiga nugu tiilna waxaad leedihiin waxba kuma lihidiin. Yaan la kala gal darnaanin, walaalnimadu dadka ha wada deeqdo. Dhaqankii qoladan Jowherna oo kalena yaanan yeelanin, way naga soo uri haysaa hadda, laakiin dhici mayso oo anaa og. Laakiin dulmiga hala joojiyo. Degmadaas ilaa 2026 guddoomiye ka ahaada, idinkuma labayno, waa idinkula shaqaynaynaa. 2026 wixii ka dambeeyana safkii dadka codayna aad soo gelayseen, musharaxu waa annaga. Intaas haddii walaaltinimo noo deeqi wayso, kabadbadisaad wadiin. Marka kabadbadisaad wadiin, waa isdagaalaynaa anigu dhihi maayo, laakiin ugaaskaas kula dacwood doonaa. Meesha ugu dambayso loo dacwoodaa jirto, waana nalaga kiin qabana. Annagu sidiinoo kale waa idin dilaynaa dhihi mayno, annagu Shabaabaan dilaynaa. Halkaad adunku annagaad idin dilaynaa aad leedihiin maalin walba, Shabaabka dila. Jicibowba maalin walba kasoo gudbaa waa kanaa. Jicibow xal u keena nimayo, meeshaas xal u keena. Meelaha kale Shabaab kama yimaada.